Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada nebigeennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu weyneynaya dhalashada nebigeennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, qaar ka mid a culimaaudiinka dalka, salaadiin, abwaano, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta, ardayda wax ka barata madaarista kala duwan ee magaalada iyo boqolaal qof oo kale oo u heelan weynaynta iyo kor u qaadidda dhalashada nebigeennii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan lagu weyneynaya dhalashada nebiga ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin la xusaayo mawlidkii nebiga oo inagu qaalaya. Anugu hadalka badin maaye, waxaan laakiin ka taabanayaa laba kelmadood oo keliya. Ilaahay wuxuu yidhi diirigaagaan kor u qaaday. Ayaan doonayaa inaan ka taabto kelmatayn. Iminka halkaa waxaa ka socday TV Australia, habeen bay gashay. Innagu waxaan ku jirnaa maalin. San Francisco Maraykanina weli maalin buu inaga dambeeyaa, oo maanta hadday tahay Khamiis, iyagu weli waxay ku jiraan Arbaca. Meel aanu eedaan ka baxayn oon lagu xusayn Nebiyullaahi Maxamed ma jiro.
Nebiga Moxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi ninkii ammaanaya ee maadixii weynaa, Muxamedow, Muxamedow, Ilaah baa magacaaga maqaamkaaga sheego, magacaaga koriyo, magiciisa kugu ladhay, maxaa hadhay ammaaneen Mustafaw idhaahdaa buuri. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Intii munaasabadan lagu weyneynaya dhalashada nebigu socotay ayaa waxaa aqoonta ay u leeyihiin diinta islaamka ku soo bandhigay qaar ka mid a ardayda wax ka barat madaarista kala duwan ee dalka.
Calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wax badan waxaad maqashay mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam daliil looma hayo, waa shay bidcaa, waa shay aan sugnayn. Walaalayaal, mawliidka rasuulka calayhi salaatu wa askaa tasliim waxa uu leeyahay muxuu hayay daliilooyin fara badan kuna baysgaraysan ama ku dhisan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka kariimka. Walaalayaal.
Munaasabadan lagu weyneynaya dhalashada nebigeennii ayaa lagu soo bandhigay gabayo lagu ammaanayo nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ugu dambayn waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kii ku fadliga badnaa, waxaana leenahay cid kasta oo ku faraxdaa kulanka rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxay soo gelayaan shafaacada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Cid kasta oo kulankaasi madmadow gelisaana runtii waxay soo gelayaan iyaga laftoodu shafaacada madmadow bay ka geli doontaa biidnillaahi albaari. Waxaana leenahay rasuulka xafladiisa waxaa ku farxa jamiica alislaam, islaamka oo dhan meeluu joogaba kulanka rasuulka iyo dhalashadiisu islaamka oo dhan farxad bay u tahay.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.